Deegaanka Maraya waxa uu dhacaa xeebta badweynta Hindiya, waxa uuna hoos tagaa degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Dadka deegaankaasi noloshoodu waxay ku tiirsan yihiin waxyaabaha ay kala soo baxaan xeebaha Puntland. Muddooyinkii dambese waxaa jirtay qayladhaan iyo cabashooyin badan oo ay soo dirayaan dadka ku dhaqan xeebaha Puntland, kuwaasi oo ay kaga cabanayaan jiriiflayaal shisheeye oo hubaysan, islamarkaana wata maraakiib iyo doonyo, inta badanna gacanta ku dhiga shabaagihii u yaalay badda, iyagoona marmarka qaar ay dhacdo, sida dadka deegaanku sheegeen, in la laayo kalluumaysatada reer Puntland, qaarkoodna la xiro iyagoo lagu eedaynayo burcadbadeed. Haddaba deegaanka Maraya oo aan soo sheegay ayaa ka mid ah deegaanada xeebaha Puntland teedsan, waxaana ka dhacay bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhibka iyo xaalufka ay geysanayaan jiriiflayaasha shisheeye. Waxayna madaxweynaha Puntland ka codsadeen inuu wax ka qabto arrinkan, maadaama noloshoodu ku tiirsan tahay quutul daruuriga ay kala soo baxaan badda Hindiya.
Waxaanu ka dacwoonaynaa oo hadda aan mudaharaadka arkayn dadkaas isugu soo baxeen sidii aan uga wax naloo kala qaban lahaa xaalufinta ku jidha badda. Kalluumaysataanu ahayn, kalluumaysatadayadii iyo shabaagahyagii waxaa qaatay markab meel kale ka soo baxay, doonyo meela ka yimi. Intaa waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaanu leenahay madaxweyne, waxaana haysta dhibaatadana haysato lagu hayaa maraakiibtu, waxaa dadkaa maanta soo saaray weeye. Madax meel ka sareeyo la salaaxa ma jidho. Madax intii aanu soo gudbin karnay meelo dhow dhow oo dhan oo waxba waa noo qaban waayey. Meel walbana waa u taagannahay qaylo iyo sidii wax naloo ka qaban lahaa. Maanta qayladii waxay u baxaysaa inay naga gaadho madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas, in ay nala ka gaarsiiyo fariintaas. Aad baana ku soo mahad celinaynaa. Madaxweyne iyagii baa tahay, waxaa qabatayna waa ognahay. Muxuu ahay, waxaan rabnaa marka mudane madaxweyne in dadkaas soo bannaan baxay, waxay u soo bannaan baxay waxay tahay dhibaatada ka jidha badda Hindiya oo ay ku haysato maraakiibta ajnebiga, markab, doon, waxaasoo dhan baa haysta. Waxaan rabnaa marka waxa kan in wax laga qabto. Waxaan kula garab taagannahay hiil iyo hool labadaba dadka haddaanu nahay dadka deegaanka muxuu ahaayey Puntland, xeebaha Puntland labadaba diyaar baan la nahay maanta. Wixii allaale wixii wax lagaga qaabanayo waxaan rabnaa marka cabashayadii waa badatay. Dadkaa waxa saaka soo saaray saqiir kabiir waxa weeye dhibaatada baddooda haysata weeye oo ay daawan waayeen iyo waxa baddaa ka muuqanaya iyo xaalufinta jidha qaybo ka mid ah. Hadda waxaas waxa kan wax ka badana goortaan qaylnoo qaylnay. Dee dadka dowladda wax qaar madaxweynaha maaha wasiirada wax ka og yihiin waxa ka jira meesha dhibaatada naga haysatay iyo qaylada inta aan tuurayno aan meel la gaarayn. Waxay naga noqotay maanta inaan fariintayda gaarsiino madaxweynaha. Waana ku soo dhawaynaynaa mudane madaxweyne. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba baaqaa in wax nala kala qabto baanu rabnaa. Badda waa la haystaa, meel kasta waa lagaga soo duulay, hub baa xataa la samaysto. Wixii aaggaa mara, ninkii hal shabaaga meel dhigta ama hal magaciisa meel dhigta hadduu aado xabad baa leh, xabad baa lagu soo ridaaya. Waxay la tahay waxa kan dad kaloo ina ku soo duulay maaha, innaga ruuxaddeenna haddaynu nahay reer Puntland meelaha laga hubaynaya oo meelaha lagala socdaa. Waxaan rabnaa mudane madaxweyne in waxaasu la helo meelaha xogtaan oo ay ka soo baxayso oo dhabta ah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba mudane madaxweyne in waxaa dadkaas soo saaray maanta oo bannaanbaxa aragtid, annagoo ah tuulada Maraye iyo nawaaxigoo dhan oo isku raacsan, maanta waxaan u soo bannaanbaxnay in waxna la kala qabto.
Waxaan anigu dhaliilayaa dowladdan, aad iyo aad u dhaliilaya, anoo aan mucaarad ku ahayn, haddana waxaan dhaliilayaa waxqabadkeeda. Waagii intaanay jirin Puntland wax jiriiflaayaala iyo wax yeeraana iyo wax shabaaga jiidanaya ma ay jirin. Dadkuna si wanaagsan buu u shaqaysan jiray. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay hoos isugu noqoto oo wasiiradeeda iyo agaasimeyaasheeda dabaqyada dhisanaya waanu ognahay, waabanu naqaan, haddaanu magacaabin halkan ka magacaabi maayo, laakiin dadka carwooyinka waaweyn dhistay oo ka dhistay dhiigga ummadda oo aanu ognahay oo maraakiibta dadku u saaran yahay shaqaalahooda aanu naqaano, ha ka waantoobin. Dowladduna dib ha isugu noqoto, ha baarto kuwa hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa tegeyba, ha baarto. Waa inay baartaa dowladdu. Ciidamay samaysatay, bad bay ku magacowday, weli maanu arag, nooma iman. Eyl baanu marmar ku maqalaa, xoogaa ciidanaa jooga, Xaafuunna waa ku maqalaa. Maxay qabtaan marka? Waa yahay dadkaana dadka cashuurta bixinaya weey. Waxa la soo saaro oo dowladda ay cashuurta ka qaadato dadka soo saaray dadkan weeye. Maanta Waana yaabiin, haamo waaweyn baa yaal oo wax ku jira aan noqon oo naqasa halkana yaalin, meesha la yidhaahdo Qalalabsh bay yaalin. Dowladdu ma laamiga keliya ku egta? Ma laamiga inta laamiga miyaa? Miyaanay dowladdu dalkan lahayn? Miyaanay dadkani dadkii wax soo saarka iyo cashuurta laga qaadaya miyaanay ahayn? Dowladdu ha soo dhaqaaqdo, ha fidiso xukunkeeda, yay ku ekaan laamigee. Annagu waxaanu qabnaa dowladdu inay ku lug leedahay oo dad dowladda ka mida ay ku lug leeyihiin maraakiibtan iyo doonyahan. Si wanaagsan nin doon kasta dad shaqaalaha oo Soomaaliya oo qoryo wata baa la socda. Haye, waa in haddii kuwaa la qabto waa in xabsi adag lagu dhuftaa dadka waddankooda u soo jiidaya dadka shisheeyaha oo xaalufinaya oo waxyaalo badan waxay ay rabaanna qaadanaya, waxa kalena soo tuuraya, meedaanu soo tuuraya.
Waxaan ka cabanaynaa maanta cabashada iyo mudaharaadkaanu soo saaray xaalufinta badda maraakiibta shisheeyaha oo badda ku soo duushay badda aanu degannahay ee Puntland oo xaalufinaysa sida doonyaha iyo maraakiibta waaweyn oo jiriifka, iyaga oo soo galay meeshii kalluumaysiga dadweynuhu ka kalluumaysanayey oo xeebaha ahayd hoose. Qalabkii badda aanu ku kalluumaysanay naga qaateen, badda inaanu kalluun ka doonanay noo diideen, xabad bay nagala daaleen, dhibaatooyin badan bay noo geysteen, qalabkaanu ku kalluumaysanayna naga qaateen, inaanu baddi galay noo diiday. Waagii horeetona waxay ahayd wixii burcadbadeeda bilaabay maraakiibta noocaasa bay ka bilaabatay. Oo burcadbadeeda waxaa sababeeyey dadweynaha waagii hore ku kalfay dadka burcadbadeeda noqday, meeshay ka kalluumaysanayeen baa maraakiib shisheeye qabsatay. Hadda waxaa la yidhi dowladda burcadbadeedii waa la dabar gooyey oo adilanka dhigaayo hawl adag baa laga qabtay. Hase ahaatee wixii burcadbadeeda sababta u ahaa weli wax lagama qaban. Sidii baa burcadbadeedii u taagan tahay, maxaa yeelay maraakiib shisheeyaa burcadbadeed ku ah badda yidhi oo xaalufinaysa. Wax nooga qabtana ma hayno. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato xeebaha maraakiibta jiriifka ah oo shisheeyaha ah, doonyaha iyo waxyaalaha kaleeto dhibaatada ku haya sida sunta iyo wax la mid ah. Marka annagu cabashadayada waxaanu muujinaynaa in jiriifka nala ka qabto oo wax laga qabto, dowladda wax ka qabato, sababtoo ah waxaanu nahay dad kalluumaysataa, meeshaanu ka kalluumaysanayna jiriif baa ka qaatay qalabkayaga iyo kalluunkiiba.